Imtixaankii sekendariyada iyo eidhadhka, marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo dadaashay. Marka saddexaadna ardayda imtixaanka u fadhiisatay ee sida nabadgelyadaa ugu dhammaaday, nabadgelyadana ugu bilaabmay baan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha imtixaanaadkaan ku xigsiinaya, wasiirka wasaaraddan ku xigsiinaya, wasiir ku-xigeenkii oo aanu Ceerigaabo wada joognaan ku xigsiinaya, dhiijiigaan ku xigsiinaya, wasaaraddoo dhan baan ku xigsiinayaa, ardaydii baan ku xigsiinayaa, askartii baan ku xigsiinayaa, saxaafaddii sida fiican u tabinaysay baan ku xigsiinayaa. Somaliland oo dhan baan u hambalyaynayaa inay nabadgelyo ku soo dhammaato oo maanta la xidho oo aan nasiib u yeesho in aan ka soo qayb galo xidhitaanka ayaa sharaf iyo farxadba ii ah. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ardaydii aan 7da cisho la joogay Ceergaabo oo wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay dhammaantood anigoo u weydiinaya inay faa'isaan. Aan si gaara u hambalyaynayaa gobolkii aan joogay. Dee annaga koofiyad cas baana ilaalin jirtay, kuwana bilays baa ilaalinaya, bilayskuna shicibkay ka mid. Waxay noqonaysaa horta inay Ilaahay ku xidhnaadaan. Ilaahay baa maalintay dhasheen caloosha hooyadood markay 40 cisho ku jiraan baa Ilaahay arsaaqdooda qoraa. Ilaahayna inooma darra. Waxa keliya ee loo baahan yahay uun inaanay niyaddu ka xumaan, inay iyagu marka ardayda jaamacadaha dhammeeyaan ay ku dadaalaan inay iyagu hal abuur yeeshaan. Dawladnimadu waa shacbiga, waxay shaqaalaysiin kartaan waa wax iska yar, laakiin iyagu inay hal abuur la yimaadaan oo in loo shaqeeyo ay ku dadaalaan ayaan iyagana ku waaninayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.